Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waan ka digay oo waan ka digay oo waan ka digay, warkaygii waa la qaadan waayey. Maanta xaaladda Gurceel waa sida hadda aad maqlaysaan waay. Waxaan si toosa kaamirada u geen doonaa magaalada Gurceel saacaddan hadda aan taagannahay, waqtigan xaadirka ah. Runtii dagaalkii oo faraha la soo gubtay saacaddan hadda aan taagannahay, afarta jaho oo ka soo galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaakir oo magaalada dibiddeedii cararaay haddeertaan la iisoo sheegay. Dagaalku wuxuu bilowday saaka barqadii. Dagaalkii baan rabaa inaan idiin dhexgeeyo ee sheergarey barnaamijka, sheergarey. What is wrong? Hawada ayaa aada iyo aada u xun, insha Allahu tacaala. Hawadii baa xun. Tiim gurmud qaran ee Gurceyl, may maqashaan? Hawada aada iyo aad bay u xun tahay. Dagaalka runtii wuu socdaa waqtigan xaadirka ah. Sheekh Shaakir magaalada wuu ka cararay dhinacan, wuxuuna u cararay dhankan iyo galbeedka magaalada, meeshii xalay aniga aan sheegay. Si aan caadi ahayn baana loo baacsanaya sheekhu. Sheekhu baacsi baa ka socdo. Sheekh waa la baacsanayaa. Baacsigii sheekhi baa socdo, waa galbeedka magaalada waa sidaad u jeedaan.
Wuxuu noqday tala walaaldiidu noqday. Waa la talinay, waa lala hadlay, si walba waa lala hadlay, wuu diiday. Maantay toode xaalka meesha maraya. Magaalada Guraceyl si buuxda waxaa gacanta ugu haya dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Galmudug. Saldhigga ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon bartamaha magaalada waxaa jooga ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Sheekhu jaamacadda zoonkeedii ayuu isugu tagay kooxihii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, asaga khalday ee dhallinyarada ahaa. Waxay isugu tageen zoonkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxkamaddu marka muxuu ah jaamacadda ay isugu tageen. Marka jawiga runtii sidaad aragtaan waaye. Shacabkii Soomaaliyeed Guraceel intii hartayna way ka qaxeen saaka aroortii. Maanta magaalada Shaakir iyo dowladda Soomaaliyeed baa u dhexayso, ma lagu kala bixin ilaa hadda, laguma kala bixin. Ma dhihi karno magaalada waa free. Dagaalka aada buu qaraar yahay. Dagaalku hadduu Ilaahay ku roon yahay dagaal kulul waay xaqiiqdii. Maxaa yeelay nimankan maamulka Puntland iyo waxaa gacan siinayo dowladda Iiraan iyo nimankan Kenyaanka ayaa gacan siinayo. Marka insha Allahu tacaala iyo Jabuuti. Laakiin insha Allahu tacaala dagaal jabhadeed saacado badan ma qaadanayo. Jabhadii dowladda ma dagaalami karaan, qabiil iyo qaran ma dagaalami karaan. Ya qabiil iyo qaran ma dagaalami karaan, qabiil iyo qaran. Sidaas daraaddeed insha Allah waa lasoo afjarayaa saacado kadib. Tiimkii Gurmud Qaran ee dowladdu la socday kaamiradooda si fiican uma fadhido, ilaa xabad bay ku dhex jiraan. Sawirkii u dambeeyey wadaadka laiga soo qaaday waa kan oo tiim Gurmud Qaran kuwii asaga la socday, wadaadka kuwii la socday sawir ay ka soo qaadeen baa rabaa inaan idiin tusiyo. Wadaadka oo hawd maraayo, kolba qoraal baan soo dul saaray, hala qabto intuusan baalal yeelanin. Wadaadku waa kan, wadaadkii sheekh waa kan, sawirkii u dambeeyey laga soo qaado duleedka magaaladu maraya. Orod miya, socod miya, ma kala garan karno annaga. Waa ka sheekhi ya wadaadkii hawdka maraya, wakaa wadaadkii hawdka maraya magaalada isaga cararay. Wax istaafoo la socda ma lahan, wax ciidanoo daba socda ma lahan. I hope inuu biibi rabo Shaakir. Waka Subugle ya Sheekh Subuglow, maanta hadduu biiba isagay u taallaa. Maanta waa la hayaa Subugle. Master Shaakirow ahey. Jawi magaalada saad hadda aragtaan waaye. Magaaladu xabad baa ka socoto, wadaadkana wuu ka cararay. Mar horeba wiilisha inuu yacni sarfudu rabay oo laayo ilmahan yaryarka ah. Asigaad wuxuu raadinayaa meel nabad ah inuu gaaro, ma garat, meel nabad ah oo aan xabad ka socno inuu gaaro rabaa. Ciyaalkan yaryar oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu rabay inuu sarfado. Yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, maya maya, yaa Salmaan, sorry, sorry, astaqfirullah. Xanaan waa magaca Ilaahay. Yaa Salmaan, yaa Salmaan buu ku socdaa. Waka hadduu biibi rabaa. Ahey, arkahe yah, yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan buu rabaa inuu ku dhawaaqo. Yah walle maanta ma biibaysid dheh, insha Allahu tacaala. Maanta maalintaad baalal yeelan laheyd ma ahan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii soo kordho waa isla wadaagi doonaa. Magaalada Guraceel dagaal baa ka socdo, ilaa haddeertan laguma kala bixin. Dowladda Soomaaliyeed waxay mar walba u turtaa in ay waxay jeceshahay dowladda Soomaaliyeed Inaysan qofna dilin oo dadkan ayagoo nool nool inay soo qabatay rabtaa. Ciidankeena sida gaarkaa u tababaran ee Soomaaliyeed yah waxay rabaan dadkan la khalday ayagoo nool nool ma al-Shaakirkooda isugu jiraan inay soo qabtaan bay rabaan, laakiin suuragal maaha. Dadku habad bay haystaan, qori bay haystaan, way dagaalamayaan. Dowladda waxaan leeyahay, habadaha kor loo riday hala iska dhaafee. Nimanku cadow baa soo wakiishay, cadow bay wakiil ku yihiine. Soomaali waa dhaqmi doontaa in nimanka wax laga qabto sidii loogu talagalay, sidii hadda ka hor Inji oo kale, dhalinyaradii yaryaraa oo Koonfur Galbeed laga keenayay qaabkay ula dhaqmeen oo kale wadaadadu ha loola dhaqmo. Sababtoo ah Galmudug oo la waayo iyo Shaakir iyo wixii la socdo la waayo, Galmudug oo la waayaa daran. Reer Galmudug, ciidanka dowladda dagaalka sidii loogu talagalay ugala. Wadaadkaa nolol laguma qaban karo, anaa idin sheegaa. Wadaadkan wadaad nolol aad ku qabanaysaan ma ahan. Wadaadkan nolol kuma qaban kartaane, wadaadku halala dagaalamo oo magaaladaas amni ha laga dhigo, ha lagu kala adkaado. Haddii aan laga adkaan karinna, dee ha loo daayo Galmudug, Shaakir madaxweynaha ka noqdo. Haddii kale Shaakir waa in lasoo afjaraa maanta. Horey baan u sheegay oo maalinkii uu qabasho lahaa waa diideen, anigiyo Luujan ka hadalnay. Maalinkii Dhuusmareeb uu qabasho lahaa waa tii aad fasaxdeen. Dadaa siyaaran u socdaa buu yidhi, waddooyinkii baad u furteen, wuu ishubeeyey, dagaal buu diyaar garoobay. Marka arrimaha noocaas oo kale waa talaxumada reer Mudug waay. Talaxumo, talaxumadii reer Mudug baa idinku dhacday, talaxumadii Galmudug baa idinku dhacday. Waxaan idin leeyahay dalku hala badbaadiyo, qaran iyo qabiil ma sinno, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Ilaahay ha qaboojiyo shacabka, Ilaahay ha badbaadiyo dalka, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha loo soo duco insha Allahu tacaala. Waddan aad iyo aad u qiimo badan baa Ilaahayna siiyey. Had meelaha qaar dhididkan waa la adihiin baan umalaynaya, dhidid ma jiro, dhididka naga socda ujeeda sooma. Waxaan bii maahan, waa dhidid. Marka waa dhulka barwaaqada taallo iyo nimcada taallo waay. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Soomaaliya noolataan leenahay, Ilahay ha qaboojiyo Soomaaliya, guul baan u rajaynaynaa. Shaakir, Shaakirow, Shaakirow, isa soo dhiib. Wixii naga dhintay waa naga dhintay. Dhimashadu aada iyo aad bay u yara maarkano badan tahay intaa hadda aan ogahay, inkastoo inaan hadda hordhaca ma rabo. Marka khasaaro waa jira. Dowladda Soomaaliyeed waxaan farayaa dagaalkan ha lagu kala adkaado ahe, sababtoo ah laba dibi ayaa suurtagal u noqon weysa inay lo-da ay ku wada qooqaan. Ma fahamta? Laba riti. Marka Shaakir iyo Qoorqoor Galmudug ma wada joogi karaan. Xaqiiqdii suuragal maaha inuu qof u haro waayo, ima inuu Shaakir xukumo ama inuu Qoorqoor xukumo, wax ka dhexeey ma laha. Ya aada iyo aad ba umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.